Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Mudane Meles Zenawi. Mudanayaasha golaha guurtida ayaa fadhigoodii maanta waxay warbixin kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Xaashi Cilmi. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa ka qayb galay munaasabada kalluumaysatada magaalada Berbera lagu wareejinayay qalab la xidhiidha dhinaca kalluumaysiga. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Xuseen Maxamuud Maxamed ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 27 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka kalkaaliyanimada caafimaadka ee magaalada Burco. Marayaa xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ayaa maanta deeq lacageed waxay guddoonsiisay dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Mudane Meles Zenawi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga horkacaya oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa qaabilaad soo dhaweyna ku maamusay xafiiskiisa ra-iisul wasaare Meles Zenawi, kaasi oo uu kala xaajooday arrimo dhowra oo taabanaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo xidhiidhka ku socod ee labada dal. Kulankaasi oo khaas u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ay la qaateen ra-iisul wasaare Meles Zenawi kadib ayaa warbaahinta caalamiga ah ee ku sugan dalka Etoobiya waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu aada ugu faraxsan yahay qaabilaada uu qaabilay ra-iisul wasaare Meles Zenawi, kaasi oo ku tilmaamay saaxiib dheer oo ay Somaliland muddo badan lahayd. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin laba dal oo jaar ah, taasina ay u dheertahay walaalnimo, walaaltinimo dheeraada oo runtii taariikhda Somaliland iyo Etoobiya muddo badan ay soo jirtay. Waxa uu madaxweynaha Somaliland ku dheeraaday xiriirka ganacsi, ka diblomaasiyadeed, ka dhaqan dhaqaale iyo ka dad ee labada bulsho iyo labada dowladoodba ka dhexeeya. Waxaana ku tilmaamay socdaalkiisa shaqeeya haatan Etoobiya ku joogo inaanu ahayn socdaal rasmi ah, isagoo uga mahad celiyay ra-iisul wasaare Meles Zenawi qaabilaada walaaltinimada ku dheehan tahay ee waktigan uu ku qaabilay xafiiskiisa, maadaama aanu socdaal shaqo madaxweynaha Somaliland ku joogin xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Meles Zenawi ayaa sheegay in uu ku dhiirigeliyey ay kala wada xaajoodeen dhinacyada amniga oo uu sheegay inay tahay aaladda koowaad ee xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya ay aad muhiim ugu tahay labada dhinac inay xoojiyaan dhinaca amniga. Kulamadaasi kadib waxaa waraysi khaas siiyey telefishinka qaranka Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo ku tilmaamay in xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya marka laga yimaado qaabilaada loo celiyey waqtiga Somaliland ka socday madaxweynihiisa ay muujinayso saaxiibtinimo ka baxsan dhinaca diblomaasiyadda oo keliya, taasi uu ku tilmaamay inay ugu mahad celinayaan guud ahaan dowladda Etoobiya. Waxa uu caddeeyey in 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haya madaxweynaha Somaliland uu boqori doono cariga Ingiriiska oo socdaalka uu rasmi ahaan ku aadan yahay. Maxaa Faarax Jire, telefishinka qaranka Somaliland, Addis Ababa.